Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan yahay ay ka mid yihiin. Loolan ayaa ka dhex bilaabmay golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana laysku haystaa cidda noqon doontaa maayirka cusub ee Hargeysa ama cidda bedeli doontaa Maayir Mooga oo la filayo inuu iscasilo. Somaliland dowladda ayaa bilowday ee dhaqangelinta qiimaha shidaalka ee ay hore u goysay. Kaalmuhuna way diidan yihiin, iyagoo sheegaya khasaare iyo cashuur sare. Kaalmo la xidhay iyo qaar raacay amarka dowladda labaduba waa jiraan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Iiraan oo $2 milyan duldhigtay maraakiibta maraya Marinka Hormuz, arrin saameyn ku yeelatay ganacsiga caalamka. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa siisa soo taraysa ee uga dhex muuqanaya golaha deegaanka ee caasimadda loola siyaasadeed oo xoogan, kaasi oo ku saabsan ciddaa noqon doonta maayirka cusub ee magaalada, iyadoo la filaya in Cabdikariin Axmed Mooge uu xilkaasi ka dego marka uu dhammaado muddo xileedkiisu. Wararka la helayo ee laga helayo gudaha golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa tilmaamaya in tartanka maayirnimo ay si rasmiya u bilaabantay, iyadoo ee xubno badan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay ku kasbanayaan taageerada xubnaha kale ee golaha. Ilaa hadda ugu yaraan saddex xubnood ayaa si cad ee lagu tilmaamay inay yihiin musharaxiin ugu cadcad oo damacsan xilka maayirnimo, inkastoo aan si rasmiya loo shaacay tartanka. Maayir Moogo ayaa isagoo hore u sheegay inuu xilkaasi iska casili doono marka uu dhammaado muddo xileedkiisu. Haddii uu fuliyo ballanqaadkaasi, wuxuu noqon doonaa mas-uulkii ugu horreeyey ee si rasmiya xilka uga dega marka wakhtigiisu dhammaado, arrintaasi oo taariikh cusub u noqon karta Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Tani waxay sidoo kale tusaale u noqon kartaa habdhaqanka siyaasadeed oo cusub oo dhiirigelinaysa in xilalkaasi sharci ah loo wareejiyo markuu wakhtigeedu dhammaado. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waxaa xilkaa loo doortay 17-kii ee Juun 2021 kadib doorasho ay sameeyeen xubnaha golaha deegaanka degmada Hargeysa. Doorashadaasi oo ay ka qayb galeen dhammaan 17-ka xubnood ee golaha ayaa ahayd mid aan tartan lahayn, maadaama uusan jirin wax musharax kale ah oo la tartamay. Sidaasi darteed natiijada waxay ahayd mid si weyn loo sii saadaalinayey. Waxaa xusid mudan in xilliga la dooranayay Mooge uu helay taageerada siyaasadeed oo xoogan, gaar ahaan tan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xaqiiq ahayd in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu door weyn ee ku lahaa in laga saaro tartanka xubnaha kale ee ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, taasi oo sahashay in Mooge si fudud uu xilkaasi ku helo. Arrintan ayaa keentay in dad badan ay aaminsanaadaan in taageeradaasi siyaasadeed ay lafdhabar u ahayd guusha, islamarkaana ay adkaan lahayd inuu xilkaasi gaadho haddii uusan helin taageerada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashada maayirka cusub ee Hargeysa ayaa la filayaa inay noqoto mid ka adag tii 2021, maadaama waxaa jira arrimo ay ka mid yihiin musharaxiin badan ayaa hadda tartamaya, iyo in sidoo kale ay jiraan taageerooyin kala duwan, iyo in golaha dhexdiisa uu ka jiro kala qaybsanaan siyaasadeed. Sidoo kale doorashadan waxay noqon kartaa mid muujinaysa isbeddel siyaasadeed oo ka socda caasimadda iyo sida xubnaha goluhu ay ugu kala aragti duwan yihiin hoggaanka mustaqbalka. Isku soo wada duub, guud ahaan Hargeysa waxay galaysaa marxalad cusub oo siyaasadeed, iyadoo la sugayo cidda bedeli doonta Maayer Mooge. Loolanka hadda bilowday ayaa noqon kara mid go'aamiya jihada maamulka caasimadda ee sannadaha soo socda oo noqon doona inta ka hadhsan inta la dooranayo golo cusub oo deegaan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland oo kaashanaysa barisaabada gobolada iyo ciidamada booliska ayaa maanta si rasmiya u bilowday ololaha lagu dhaqangelinayo wareegtadii ee lagu jaangooyey qiimaha shidaalka dalka. Kormeero ayaa lagu sameeyey qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kaalmaha shidaalka, halkaasi oo lagu amray kaalmaha aan ee ku shaqaynaynin qiimihii ay wasaaraddu dejisay inay si deg deg ah u waafajiyaan, haddii kalena laga qaadi doono tallaabooyin ay ka mid yihiin in la xidho. Wareegtada dowladda ayaa dhigaysa in qiimaha shidaalka lagu iibiyo heer cayiman, iyadoo naaftada ee diiselka halka litir lagu iibinayo 0.88 oo u dhigata 9,500 Oo shilinka Somaliland, halka batroolkana halka litir lagu iibinayay 0.89 oo u dhigata 9700. Dowladda ayaa sidoo kale si cad ee u mamnuucday in shidaalka la kaydiyo si loo kordhiyay qiimaha, iyadoo digniin adag loo diray ganacsatada. Si kastaba ahaatee, ganacsatada kaalmaha shidaalka ayaa diiday qiimaha ay dowladdu dejisay, iyagoo ku doodaya inaysan ku shaqayn karin qiimahaasi maadaama sababi karo khasaare dhaqaale. Qaar ka mid ah mulkiilayaasha kaalmaha ayaa noo sheegay qiimaha ay ku soo iibsadaan shidaalku uu sarreeyo, islamarkaana cashuuraha dowladduna ay aada u badan yihiin. Waxay sidoo kale xuseen in halkii foosto ee laga qaado qiyaastii 22.1 cashuur ah, iyagoo ku baaqay dowladdu ay samayso cashuur dhimis ama cashuur dhaaf si loo yareeyo culayska saaran ganacsatada. Qaar ka mid a kaalmaha ayaa la xidhay kadib markii ay diideen inay qaataan amarka dowladda, halka qaar kalena ay u hoggaansameen. Dhaga kale, dowladda Somaliland ayaa ku adkaysanaysaa in aan la aqbali doonin wax ee koror ah oo ka baxsan qiimaha ay dejisay, iyadoo weli uu jiro ismaandhaaf u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada shidaalka. Korarka qiimaha shidaalka ee caalamka oo ay sabab tahay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa sidoo kale sii adkeeyey xaaladda, taasoo si toosa u saamaysay suuqyada gudaha ee Somaliland. Sida ay baahisay warbaahinta Bloomberg, dowladda Iiraan ayaa ku soo rogtay lacag dhan 2 milyan oo doolarka Maraykanka maraakiibta ay u ogolaanayso inay maraan ee marin biyoodka muhiimka ah ee Hormus, kaasi oo hadda si rasmiya gacanta ay ugu hayso. Go-aan kale ayaa dhigaya in maraakiibta doonaysa inay isticmaalaan marinka Hormus ay bixinayaan lacagtaasi si loogu ogolaaday inay si nabad ah ee ugu gudbaan. Tallaabadaasi ayaana si weyn u kordhinaysa kharashaadka gaadiidka badda, gaar ahaan badeecadaha loo dhoofinayo ama ee laga soo qaadayo dalalka Khaliijka. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya in arrintani ay si toosa u saameyn doonto qiimaha badeecadaha, maadaama kharashka lagu kordhiyey maraakiibta ugu dambeyn ee ku dhici doono macaamiisha. Tan iyo markii dagaalku bilowday, Iiraan ayaa muujisay awooddeeda ku aadan xakameynta marinka Hormus, oo ah marin muhiim u ah ganacsiga ee saliidda iyo gaaska adduunka. Saameynta tallaabadan ayaa durbaa laga dareemayaa suuqyada caalamka, iyadoo laga cabsi qabo inay sii kordhiso culayska dhaqaale ee dalal badan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wariyo xogaa waxay waqtigeeda yahayna wana ku mahadsan tihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.